Maatadan maatadu dhashay meesha la isugu keeno. War waxan waa maxay horta? Waxan dadkan ma annagaa dhalay horta? War dadkan dadkii dhalay baafin, baafin, baafin. Somaliland ay boog walba waxaad doonto hooyadin wase. Boog walba waa iska doonanaysaan, waa iska soo qaadanaysaan. Boog kastaba waad iska soo qaadanaysaan. Xil baan idiin dhiibaynaa. Annaga ma xilalka noo dhiibtaan? Xilalka ummadda noocaan loo dhiibayo annaga maxaa naloo siin lahay?
Dhegeys. Dhegeysan adeeray, waxaa luqa ku soo dhigay
Adiga haynaya tan aniga may dhiibaya Soomaaliya, anaa badbaadinayay.
Haa, dumarkaa xiniinyaale maa loo dhiiba inaade in dumarkaa xiniinyaale
Wallahi badbaadinaya.
Boqoraday.
Inta ee inaade.
Luqa wax ku soo dhigay maad aragti?
Maxaad ii soo dhigtay inaadeer? Maya, wallaahi maan arag.
Bal eeg imika, eeg.
Inaadeer, maya. Markaan ka baxo ma eega inaadeer. Ma Soomaaliya inaadeer waxyaabaha dhiigkarku igaga kacay reer Somaliland oo geligiin iga fogeeye. Ilaa hadli kari maayo waxyaabaha qaar arkee, waan butaacaya, waan raacayaa.
Wallaahi haddaad aragto waa sir weyn baa kule, bal eeg horta.
Sirta anna luuqa hadha igu soo dir sirtaas, sirta caalamiga aniga faafinayo, afka ka geliya huwantii nacala aabahood ku yaala.
Ayaa.
Waa ku soo dirayaa.
In adeeray.
Hee.
De waa haa, xisbigaa wadan wixii lagu xabanaya anaga nugule safiirkii waxaan ahay uu fadhiyay Masar, hooyadaa baa u fadhiyay hooyadaa. Wallaahi waa lagaa tuuraya iyo bilaahi iyo tallaahi, magicii Ilaahay deg deg baa lagaga tuuraya xilka. Xukun military ha ku qabsado, ina bixi, ina bixi, xukun military shaqadaa la qabso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa loo dhaarin garcaa garcu dhalay maxaaraanka nacalaa aabaha ku yaal ay anaga Soomaaliya futada kasoo geli dadka.
Soomaaliya annaga maxaa noo keenay inaadeer? Soomaaliya maxay isu kaaya keeni karaa horta? Waa su'aal. Maxaa isu kaaya keeni karaa?
Adiga way diiday, way diiday adiga.
Yaa.
Ina bixi, ina bixi, shaqadiisa ha qabsanayo, ina bixi oo xukun military dhakalkooda toogo.
Dhegeysta, dee hayeynaan iska qaylina. Ninkii xukuumaddii dee Ciraynu ka war sugaynaaye ninkanu ka tirsanaa, maadaama oo uu Cira uu ka tirsanaa xukuumaddiisa, isaga iyo ninkii kale ina Khaliif labaduba waxay ku jireen shirkii. Marka haddii ay dee ka jawaabi waayaan dee way
Cira muu dirsaday inaadeer? Cira muu dirsan dee iminka ninka Cira shaqo kuma leh.
Ciraa diray, Ciraa diray, annagaa caddaynayna inuu Cira diray, mana maqli.
Walle.
Ciraa diray. Nimankan Garxaji Soomaaliya ay ku socdaan, Habar Jecloy wayna khaldeen.
Maya, maya, Habar Jeclaa waxaa samaysay Habar Jeclaa hooyadaa was anaa hadda ku caayaya.
Soomaaliya.
Huwan, huwan, Habar Jecla waa huwan halaqa qabta yagana kulli hal jeelka lagu guro.
Warkoodii way caddaysteen in adeer ina caddaysan way ka hadli lahaayeen, ma garat? Marka inagu horta waynu ka war sugaynaa boqoradda inaad lama qayliyo dalka dee qadiyadaada adigaa le. Haddii maaragtay ay jawaabi waayaan dee xusbigii mucaaradka ahaa ee Wadani in adeeray dee way la qabaan, ma garat? Ninka yaraa ina Khaliif la dhahe ee maalintii dhaweyd lahaa maxaabiista la sii daayay ee cuqdada qaba, ninkaasi waa ku jiray, waa nin ay Ciro ilmaadeer yihiin. Ninka kale ee wasiirka kalluumaysiga ahaan jiray waa nin Muuse Cabdallahi Ciro ilmaadeer yihiin. Dee in adeeray sibayna markaa uga badnayd, ma garat? Marka nimankan in adeer meesha way ku jireen. Nimankanna waxay isla qaateen Soomaaliya, maadaamaynu maanta dalka hayno aynu Soomaaliya ku celinno. Wixii la sheegayay baana runoobay, durba waa taa hordhici yimi.
Dee Soomaaliya war inankow inaadeer Soomaaliya ma ku celin karaan dee ila dadkii baa jooga weli Soomaaliya ma intaa la duuba dabada iyaga laga xaraynaya dadka.
Haa inaadeer, haa inaadeer, iga raali noqda. Haa, waa lagu celin karayaa, way fududahay. Sabab fududahan idiin sheegayaa. Iminka adduunka waxaa jira shuruuc baa jirta lagu dhaqmo. Iminka dalku Inaadeer iikaadi, iikaadi.
Shuruudda anagaa.
De inagu Somalilander baynu naho, ma ogolin wax la yidhaahdo Soomaaliya. Mana jirto, mana sharci ahaanna ma jirto, dowlad ahaanna ma jirto. Somaliland baa sharciya xitaa marka shuruucda adduunka la eego. Laakiin inaadeer mid baan kuu sheegayaa, gaaladu waa kuwii shalay Somaliland iyagu baabiiyey, 60kii jarka ka tuuray. Mar walba gaaladu way kula rabaan inaad godkan ku dhacdo.
Wax ma kuu sheegaa? Caadi.
Ma inaadeer ma kuu dhameeyaa qaaliye?
Haye, haye.
Aniga inaadeer horta dooda inaadeer faham waxaanu ka doodayno power.
Waan fahansanahay inaadeer waxaad ka doodaysaan, waan fahansanay.
Gaalada anagaa buufinayna.
Inaadeer, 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 ii kaadi, ii kaadi. Gaalada waynu buufinanayo, dalkeenna hadday noogu yimaadaan awooday nagula hadlaan ma laha. Laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo
Hooyaashay Iyo ku dhali waraaq qora adee wax ma kuu sheegaa?
Qaali,
Filinkaa ka bax, filinkaa ka bax baan kuuri, waan baxayaa.
Qaali, horta u kaadi, yaanay ku qaadin, yaanay ku qaadin, yaanay ku qaadin in adeer waa run, inagu Somalilander baynu nahay.
Huwan, iga daa, iga daa filinkan ayaa.
In adeer ii kaadi. Daba horta haye, i dhegeysade, kuma raacayo, i dhegeyso.
Huwan maxuu ku dhacay inaadeer? Annagu dad caadiyaanu mooday, isbedel baa ay dhalinayaa baanu isnidi.
Ina bixi baan ku qabsanaya inqilaab, haddaa kabaa ku qaadanaya gamcaya hadii kale.
In adeer ha lagu qabto, in inqilaabka ha lagu qabto. Somaliland maanta waxay ku badbaadaysaa dhowr nin oo laga toogto, run baan idiin sheegaya. Waayo Somaliland qalin ahaan haddii iminka waxay dhacday markii hore ee lala hadlayay Soomaaliya, Soomaaliya wixii la odhan jiray waxay ahayd berigii hore waxa la odhan jiray wax la yidhaahdo UN tranship baa la odhan jiray, dalalkii ay Qaramada Midoobay gacanta ku hayeen. 2000 iyo
Filimkaaga waan soo arkay, filimkaaga waan soo arkay, xidh filimkaas waan kula socdaa yaa khadkaaga waan soo arkay, meeshaa waan soo arkay. Iga leexo, iga leexan ku yaa kugu
Oo anu yaanahay markaa in adeer yaanahay?
Balaayo baas baa qayb joog iyo qadaadweyn iyo quduud darays.
In adeer waad igu qaldamaysaa, meeyi qofkaadi moodaysaa? May, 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 may.
Waa Soomaaliya.
Anigu Somalilander baan ahay in adeer. No, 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 no.
Reer Soomaaliya waa caan weeye.
Cara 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 baan ku iri, si ay waa adagta baan ku iri adeer, FBI baan wadanahay. Go go, waxaan nagu sheekanaya filimada Soomaaliya hadday kula soo galaan waa reexamar iyo balaayo qadaadweyn.
Maxaana dhex geliyey inaadeen? Waayan soo dhawow in adeero, xaggaad gabadhan ku aragta?
Anaa waan arkay halkaasaan ka isla soo eegay meesha, anigu meesha FBI baan ka ahay meesha.
Akoonkeeda la eegaa moogtay qofka intuu hadlayo.
Haa, qofku markuu Soomaaliya iyo gaal iyo kula soo gala la eega meeshiisa ayaa haa.
Laa boqoraday, boqoraday.
Ee inaadeen.
Shanta qolkaaga laba nin baa isku qabsay, intaad naga tagtaa time waxbaa soo qaadaya baad laba nin iga tagto, ninkaa garanka casliya, nin kaloo arab ugu qoraa aarka arab iyo wax.
Yaa.
Ninka aarka ugu qoraa dee.
Hee.
Iyo ninka garanka casle hoose baarig.
Galaynaa inaga daaya waxaasaa isqabsaday oo
Waar balaamuusa in adeer, waar maxaa tidhi aarkii hee?
Ninka aarka ugu qoraaye intaad markii qolkaba naga tagtay dee.
Haa.
Labadaa nin baa isqabsoo naa kala aamusi bakar wananaya ka carara anigu markii dambe jigo isku haysta gudbas koraa uti markii dambe.
Dee meesha iyagoo guudaa ka hayaanuma waa kan iminka inala jooga labida gaatama. Waa nin labadaani waa laba ninoo dhib badan. Waarba soo dhow labida gaatamo.
Naa maxila la yidhaa, maxila, maxila inaad ruwayd salaamaya soo dhatiin iyo rabo.
Ayo waa faqashtii sideedii.
Yaa maaniga xataa anaa yahamaan.
Waa faqashtii oo soo qaadatay maanta ini madow faqashay, maxaan kaa caawinaa? Waa la qabanayaa.
Maaniga sheegaysa walaal.
Faqash, faqash cagdheeray iska adiga ninkii arabku soo kala dhamaatay.
Ha, bal qadaadkaagaan ayaanu eegaynaa, bal qadaadkaagu intuu leegyahay adiga horta. Hadduu laba taako ka ballaadho kuma jirno hawshaada. Kawdhi.
Wareeqadaada wey waree faqash mar wax buu soo qaadanaya kaa yara ganacsana.
Yaa anigu masaajid ina qulumba ninka ka eedaamaan ahay miidan masaajidada aqoon xataa codkooda.
Asalaamu calaykum.
Xabashida ka warrama ee sheekadii.
Calaykum asalaam, inaga daayo falaqada inoo bilaaba qolka falaqadiisa adeer gacali.
Mawacantiin, mawacantiin, ii warama.
Dhinaca abiib.
Qolkayga ballaaran oo iska warama.
Inadeer waa la fiican Aad baa loo wanaagsan yahay.
Soo dhawow walaal.
Walaale, waxaad hamaaniintii baad meesha soo saarteen. Intuu naga dhex bilaabay.
Naga qabto. Naga qabtay, naga qabtay.
Amaanintu waa kuwe? Amaanintaasaan anigu u baahanoo dadka jilicsan marka hore waa ka booda inaadeen.
Kuwan dee meesha saaran in adeere calaamadaha la saaray.
Haa, ku socda, ku socda nimanka, ku socda.
Naa boqoraday horta.
Haa, cadowga, cadowgan in adeer, cadowgan caadi u cadaystay in la qabto miyaanay ahayn oo lagu banaanbaxo miyaanay ahayn?
Halkaa ma ka xambaara boqoradda?
Haa haa, ka
Dambe waa in intaa la qabto.
Waayo inaad qolka inaad inaga dhiibi, qolka inaga kaaweede soo kan inaad jacburka kaa noqday qolka dadka hadalka
Waayo muud kala gala inaadeer, muud kala galo.
Haa, meesha.
Sheekada waa laydiin bilaabaya, bartaa ka raaca nimankaana ku socda siday tahay, qof walowba ka kale muud ka gal intuu dhammaysanayo. Qaado waxaad doonaysaa falaqada.
Okay, Anigu waan baxaya kawdha, aniga anaa ku soconaya. Jilicsanka waa la buufinayaa, gafanaha waa la buufinayaa.
Labida gaatama inantaa udaa ku yara socota inaad way degaysaa.
Waay inaad waay inaad sultaan waay.
Aniga igu xigsi markaa.
Ilaa quraxay waxaan kuu anigu waxaan oranayaa Muuse Biixi inqilaaba ku qabsado. Wax kiis dhaqaajiyaa madaxa ka togto. Calool weyntaana hala xidho markay waddanka soo gasho. Iyo waxaas guruf gaaruftaa iyo baryo culustaa iyo qadaad weyntaa kala qadaadka weyn lee kula Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. 80 bay kuleeyihin Soomaaliya. Sabada bale kaaga soo dhacday nacla aabahaaga iftada weynaa ku yaal. Ilma xaaraan yow nijaaska. Waa inagu soo noqonaya xukun military. Muuse Biixi shaqada la qabso.
Yaa.
Waayahay.
Muuse Bixiyo.
Waayahay, thank you.
Adeero, adeero, Muuse Bixiyo, Ilaahay baan ku leeyahay, calaamadii waan ku ganacda
Nacaway. Eenasi waayahay, in adeer tangis tangis waa iska degi kartaa, waarba sii daa labida gaatamo.
Waayo walaal, bismi illahi raxmaan raxiim.
Warga adeer, maad aniga isii sidanaa kaa yara.
Inantiina waan ku qaatay de, inaad adigu nin baatay naga joog, waxba kugu qaadan mayno.
In Adeer, ma shaqan ku degdegaya qoodha xarada.
Bal qaado waaye haddii Ilaahay.
U sii daa in adeer, u sii daa, waaya ku soco.
Horta aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa shacabka halkan ku jira reer Somaliland. Waxa weeye dee nimanka aad halkaas soo saarteen ee ooyaye ee qarandumiska ah ee waxa weeye oohinta ku soo aanbaxay. Dee iminka Somaliland weli still waxaa ka madaxweynaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii la doortay xilka lama wareegin. Waxa weeye waa in ninkaa tallaabo sharciga laga qaadaa. Kuley dalka ma imanayo inta madaxweynahan xilka hayo ee xukuumaddan joogto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub iyo madaxweynaha la doortay waxaan iyo shacabka reer Somaliland waa inay ninkaa tallaabo ka qaadaan. Ninkaa isla soo sawiraya ee la jooga waxa weeye Jabuuti oo markeeda horeba Somaliland horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda kasoo horjeeda iyo goonisitaageeda, oo waxa weeye cadow aan Jabuuti ahayn. Soomaaliya waa inagaga xun tahay Jabuuti. Waxa qarannimada Somaliland kasoo horjeeda waa Jabuuti, waayo xitaa Soomaaliya ma ogola inay magaranaysaay nabadu ka dhalato. Waxyaabaha caalamku siiyey iyo dhaqaalaha iyo meelaha waxay kasoo dawarsadaan ayay magaranaysaay deegaamadeeda iyo dalkooda ku horumariyaan. Waxa weeye dekedeeda la isticmaalaa oo dekeda Berbera waxa weeye iyo heshiiskii lala galay bay kasoo horjeedaa. Marka waxa weeye ninkaa ooyaye in qaranka laga qabto waxa weeye Somaliland ayaan dee soo jeedin lahaa. Ninkaas waxa weeye wuxuu ku caanbaxay qarandamisnimo, wuxuu ku soo baxay oohin oo wuxuu ku soo baxay waa la ogaa. Marka xukuumaddan cusub, annagaan xukuumadda cusub dhaliilay oo madaxweynaheena soo dhaweyneyna Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeye in tallaabo laga qaado weeye. Haddii laga qaadi waayana shacabku inay kacaan oo uunan Hargeysa joogin inan yaroo faqashu waxa weeye Somaliland kusoo dhuunta. Waxa weeye intuu dhaho xildhibaan baan ahay iyo xasaanad baan leeyahay, waxaa xasaanad uma shaqayso. Mar dad qarannimadii iyo wixii ninkii doorashooyinkeenii caalamku hambalyeynayey ee safiiradu hambalyeynayeen ka xumaa xaasidnimo intuu ka qabo ninka maanta meel la fadhiistay, dee waxa weeye Somaliland inuu ka shaqeeyo maha. Aadna waa idiin salaamayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin madaxyaal.
Okay. Waxaan u malaynayaa tookadeydii weeye. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada reer Somaliland ee sharafta leh waan salaamayaa. Inantaa suldaamada ah ee madasha inoo fidisay ee qolkeeda ku kulanna waan salaamayaa. Intaa kabacdi, topica meesha yaalla ama dooda laga hadlayo, sida xaqiiqda ah aragti aad iyo aad uga duwan baan anigu maqlayaa aragtiyaha iga horeeya oo dee qaarkood ay iskaba aflagaada ahaayeen sida xaqiiqda ah. Horta walaalayaal, waa laba masale ee midna waa shirka nimanka meesha ka socda, midna waa asalkeeda bannaan iyo sideedaba. Marka hore tan shirka haddaynu ku horeyno, shirkan dee horta ina fahantaan baa fiican. Qofku wuxuu ka hadlaynaya haddaanu aqoon u lahayn, xaaja nimaan aqoon indhuhu ka ridaa weeye. Shirkan waxaa la yidhahaa Heritage baa la yidhahaa. Waxa weeyaan association Maraykanka laga leeyahay. Had markii horreysay ee la dhigo maaha, weligeed baa la dhigi jiray. Geeska Afrika waxa weeyaan ayaa lagu ayaa waa intii khuseysay Geeska Afrika. Sideedabana associationkani ama Heritage waxay dejisaa siyaasadda Maraykanku ama madaxweynaha Maraykanka markaa jooga uu ku hogaaminayo dalka, oo ninkii Ronald Reagan la odhan jiray 50 sano wixii uu qaban lahaa ayay u dhigeen qodobadu ku shaqayn lahaa. Waayahay, markay sidaa tahay, muxuu daaran yahay shirka kale ayaynu isweydiin karnaa. Shirka kan horta waa shir waxa weeyaanay waxaa la yidhahaa shanta Soomaaliyeed baa lagu macsuumay baa la yidhi, taasoo innaga haddaynu reer Somaliland nahay ictiraaf ama aqoonsi aan qumaati ahaynoo laakiin dadban oo inoogu jiraba, waayo shanta Soomaaliyeed, madasha shanta Soomaaliyeed baa la yidhi, taasoo macnaheedu yahay Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, NFD iyo dowlad deegaanka ama Soomaali Galbeed. Qodobkaas horta waa qodob. Dadkuna waxay ka wada hadlayaan xaaladaha siyaasadda Soomaalida, sida waxa weeyaanay wixii isku maranana u kala bixi lahaayeen, wixii xornimo raadinaya xornimo u heli lahaayeen, iyo aragtiya isweydaarsi. Horta waa sidaa shirku. Yaan waxa weeyaan waxaan jirin laydinka sheekayn ama waxaydaan ogeyn Yaan si
Been waa been, annagaa beeninayna. Waryahay, naga jooji.
Aan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo.
Khaatumo iyo annaga maxaa iskaga ag dhigaya? Waxba kama jiraan waxaad ka hadlaysid, walaal.
Hooyada ma laha qolkeen.
Waxba kama jiraan dee, kaama dhegaysanayno annagu.
Muu naga saar dee boqorday, maxaa leedahay gabadhan? Muu naga galadeer.
Maxaa muud lay saaraya? Waa run weeyaan, waxaad nagu warkaad noola imanaysidee.
Bastarad baa dee muud Muud galadeer.
Maya, inaadeer eeg, dhegayso, idhegayso, inaadeer idhegayso, quruxay dhashiyey, inaadeer dhashiyey, hadhowto qaado waxaasoo dhan, adigu beeni ka daba qaado, iminka ha dhamaysta isaguna.
Waa sida ma sariibad baanu joognaa, miyaanu meeshu maahayn qol reer magaala markay saa tahay.
Aflagaada iska daaya, xanuun baa tahay.
Wallahi waan ku dharbaaxi lahaa haddaad i hor joogto. Muur iga galnayo waan aqaanaa.
Hadalkaaga waxba taraysa, fuuci baa tahay. Wallahi inaana garhka hoostiisa ka laabi.
Muur gal waay, waar muur gal saaxib, muur gal, anu waan aqaanaa. Haddaba wixii de inaynu aqoon ku burino ama indha aqoon la horta muur gal saaxib, waar muur gal adama u dul qora saaxib. Ah hey. Wixii horta inaynu inagoo soo baadhnay ka wada hadallaa fiican. Waxaynaan garanaynba wuxuu yahay inaynu halkan ka qaylina ilmaada reer innagaa macal ku daalayna, oo haddii dhibaato inagu jirtay, dhibaatadii inagoon saani u lafagurin ayay nagu dhacaysaa. Hadday faa'iida ku jirtayna, faa'iidadii inagoo mooganba waqtigu naga dhacaya. Marka caynkaa tahay, aanu soo noqonna haddaba qodobka labaad ee ah markeeda hore iyo xidhiidhada dowladuhu sideeba magaranaysa wax ku hagaagaan. Waynu ogeyn Somaliland iyo Jabuuti dee haddaan laysyeelyeelin weeye, muddo dheer ayaa xidhiidh aada u qoto dheer oo waxa weeyaan dhinac walba ay naga dhexeeyey. Shalay oo u dambeysay Muuse Biixi waa kii tegayey ee Soomaaliya kula kulmayey, ee wasiir Maxamed Kaahin Fiqi uu la kulmayey. Waa tii ma garanaysaa dadka wixii iskaga maran. Innaga waxa laynoola sheegay Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhegaysan karana ninkana soo ku fidha hadalka dee wuxuu ka sheekeynaya wax la soo dhaafay.
Qabyaaladdaa ku haysee bal muud
Haya, bal ninku hadalka ha dhamaystee suga, waar hadalka ninku ha dhamaystee suga, bal maxaa baasha
Walaal, qodob caadi aan ka hadlaya, dadku ma in lacagta bay doonayaan, anigu ma garan meesha waxa laga rabo shalayto.
Haya, bal muud galo, ninku markuu hadalkiisa dhamaysto qofkii qaadanaya uu qaado. In adeer waadna hadalka soo koob, qurxow.
Waay, 2 daqiiqaan kaga baxayaaba, waa caadi warku. Walaalayaal, sidaynu ogeyn xidhiidhka inaga dhexeeya innaga iyo Jabuuti, xidhiidh qoto dheer oo dhinaca ganacsiga ah, dhinaca siyaasadda ah, dhinaca amniga ah, dhinaca aqoonta ah, dhinaca caafimaadka ah iyo dhaqan dhaqaale iyo deegaan iyo dadba wuu inaga dhexeeyey. Iyadoo sidaasa 1-dii bishii koowaad haddaa xasuusataan, maalintii ka horreysay, 31-kii bishii 12aad sanadkii tegay 2023-kii, Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland xambaarsan ama ah iyo wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexdhexaadinayo Ismaaciil Cumar Geelle, waa kuwii ku shiray magaalada Jabuuti. Waxaa laynoogu sheegay innaga waxaa layska laab xaadhayaa wixii markaa dhacay iyo wixii dhex maray iyo adigu dhibaatooyinka inoo geysatay xukuumaddii Siyaad Barre, wax noocaasa laynoogu sheegay. Maalintaa waxaynu arkaynay dadkeennoo dhami way ku kala aragti duwanaayeen, laakiin waxaa loo arkayey tallaabo hore loo qaaday. Maalin ka bacdi waxa weyaan Muuse Biixi haddana Etoobiya ayaa ay wada hadleen, dhabarkuu jeediyey qolada tan. Halkaa waxa weeyaan waa la kala booday, soo maaha? Macnihii siyaasaddu waxa weeye hadba qaabkaad u maamusho weeye. Dal aa shalay kala boodeen ayaa maanta isku soo dhowaan kartaan. Saaxiib joogta iyo cadow joogta ma jiraane, dan joogta baa jirta. Taana waxa inoo qoondayn kara ama inoo sheegaya cidda markaa hogaankeenna haysa. Waayo shalay inagu Jabuuti isku dan baynu ahayn, kala dan baynu noqonnay, berri inaynu isku dan noqonnaa dhici karta. Taa macnaheedu waxa weeye anigu haddaan imanka tago Jabuuti oo aan soo noqdo, dee ma qof kale si kale ii diidan oo igu gaban doona Jabuuti, mise qodob hadduu igula doodo waxa weeyaan igu caddaanaya ima igu hagaagaya ma jiro. Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadal hayntiisu aad u badatay, Jabuuti wuu tegey, wuu ka soo noqday, waa la xidhay, waa la baadhay arrintiisii, waxa weeyaan maxkamad baa la geeyey, dhinac kasta waa la iska taagay. Ninkaa qodob qura lagu eedeeyo waa la waayay, waana arkaysa in xorriyaddiisii dib buu helay haddayaga. Marka walaalayaal, markaynu cid dhaliilaynana wax cad oo la yaqaano aan ku dhaliilno, si aynu u aragno dhaliishaas ma mid jirta mise midaan jirin. Haddii kale waxaynu fahmi weyno siyaasiyiinta aanu daba fadhiisano aan ka aamusno. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka hore waan islaamaya dhammaantiin. Horta meeshan in adeer waxa yaalla wax dee loo dul qaadan karo maaha, qof walba sibuu dhigaya. Warniyo un adeer, horta marka hore ninkan waa xildhibaan qaran, Somaliland buu dee xildhibaan u yahay, Soomaaliya xildhibaan maaha. Adeer gacali, haba tago shirka, ha tago, maanaan diidin. Laba qodob baanu diidnay haddaanu nahay reer Somalilandta saxda ee dadka u dhexdhexaadka. Adeerow, labada qodob ee aynu inagu reer Somaliland ahaan diidnay waxa weeye inuu sawir la soo galay qof la yidhi waxay ka tirsan tahay Maamulka argagixisada ah ee ECC Khaatumo ayay ka tirsantahay inuu sawir la soo galay. In markii ninka la yidhaahdo Fiqi uu meesha ka hadlayay uu ku soo daray isaga una si fiican uga jawaabin, hadal yaroo jilicsan jilicsan uu kaga jawaabay. Laba, in markii horeba uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lid ku ahaa shirka Heritage ee lagaga hadlayey madasha. Sababtu tahay dee in adeer shirkaasoo kale looma diro nin aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afkaartiisa gudbin karin. Ina Abiib waynu garanaynaa wuxuu yahay. Haddii aan ina Abiib halkaa kaga imaado, xukuumadda iminka talada la wareegi doonta ee Cabdiraxmaan Ciro in ay filinkaa ka dambayso oo Soomaaliyana ay saaxiib dhow yihiin, waxaa la yidhi biyana meel godan bay iskugu tagaane ay iskuguna biyo shubanayso dalka Soomaaliya. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro weeye wixii la sheegayana ay ruroobeen. Hadallo badan baanu haynaa, taasoo keliya maaha. Qof keliya oo xusleeyada maanta meesha ka ah xukuumad ahee iyadoo u jawaabtay maanaan arag. Waxyaabo badan baa jira. Fiqi baa hadlay maanta, ninkii Fiqiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lidka ku ahaa ee lahaa haddii ay doorasho qabsadeen waa dal yaroo waqooyi la yidhaahdo laba goboloo Soomaaliya ka mid a, in adeer inaynu hor fadhiisanno horta Somaliland lid bay ku tahay. Hadal caato waa lid bay Soomaalidu tahda. Haba hor fadhiistee dee ninkii lamu doodin ina Abiib oo keliya mu ahayn, waxay ahaayeen dhowr xildhibaan bay ahaayeen oo weliba hayb ahaan marka ina Abiib laga reebo Cabdiraxmaan Ciro la ah, ma garat. Waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Axmed Khaliif ah maalintii dhaweyd lahaa ha la sii daayo maxaabiista. Waxaa jiray nin wasiirka kalluumaysiga hore la odhan ahaa ee halkaa calaamadsan oo Cabdiraxmaan in adeerkii ruma ah. Ninkaa isaga hadalkiisa maba diidin boode, ninkaasu in adeer xil ma hayo, laakiin labada nin ee xilka haya ee shacabku doortay in adeer inay saa u hadlaan dee horta waa laga wanaagsan yahay ama ay madashaa tagaan. Ninkan Axmed Khaliif isagu midda uu heer Somaliland kaga garhelayo xitaa haddii laysdhaho qabta oo maxkamad saara, waxa weeye isagu madashii kamaradu mar ha qabato, laakiin kama u hadlin. Laakiin ninka baasha isku soo jeediyey dee waa ninka xildhibaan ooyay. Baasha kale meesha taalla waxa weeye xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro xataa alaan ma hayno waxaa Soomaaliya wax ka soo burqanaya iyadoo ka jawaabta. Taasu waxay noo caddaynaysaa in ay Soomaaliya lug ku leedahay oo ay Soomaaliya kusii socoto. Ayaan dhowna afkaarta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceeri Gaabo iyo taalla Gebile iyo Boorama in la bedelayo oo lagu bedelayo afkaartii taallay Muqdisho. Taas horta waa xaqiiq, waana biyo kaba dhibcaan. Nimanka Soomaaliya madaxda ka ahna waxay doonayeen haadkii ay lahaayeen way gaadheenoo mar haddii Cabdiraxmaan Ciro oo nin jilicsan uu ku guulaystay meesha, awl horena sistamkii kaligii taliskii ka tirsanaa, in adeer horta taas iyaga way u fududaatay oo waxay doonayaan inay dalka Soomaaliya ay maanta Somaliland ay u heleen jaanis aad u weyn. Sababto tahay Ciro nin soo dagaalamay maaha, nin dalkan dhib ka soo martay maaha, waa nin markii dalka la xoreynayana liinta ku cabayey Muqdisho iyo Ruushiya oo ka tirsanaa xukuumaddii waddankeenna tacatiga ugu badan u geysatay, iminkana Somaliland madax ka noqday. Ma garat? Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya ayuu ku wadaa Somaliland, waana biyo kaba dhibcaan. Sababtu tahay uu ka jawaabi lahaa, waana maalintii dee ugu dambeysay baan u malaynayaa oo hadduu hal sanoo dambe meesha uu madax kasii ahaado, hal sano hadduu kasii ahaado, in adeer Somaliland waa lagu kala guuraya. Wuxuu Soomaaliya geynaya dee ha geeyo, waana caddayn oo taasi waa biyo kaba dhibcaan inuu Soomaaliya lagu wado oo Xasan Sheikh ay waraaqa kala seexdeen oo fiqiga argagixisada ay waraaqa kala saxeexdeen. Taa horta annagu way noo caddahay. Reer Somaliland saxda aan caadifadaysnayn ee qabyaalad Cabdiraxmaan Ciro ku raacaynin, in adeer way u caddahay. Markii horena digniin badan oo layna siiyey reer Somaliland ahaan oo la yidhi ninkaas Soomaaliya nagu wadaa, dee horta in adeer qadarkuna wuu ka dhignaa, inaguna waynu ka waantowno, inagaa u codaynay oo Muuse un baynu nacnay. Ma garat? Muuse aynu nacnay, nin dee dalkan hogaamin kara maynaan kenina, ninkaa jilicsan baynu keennay xiiran ee asalkiisuba Soomaaliya ahaa. Isagii iyo xubnihii mucaaradka ahaa mar keliya kamay hadlin. Horta qodob waa qodobka in la isla fahmaa fiican. Shirkan oo keliya oo baashu maahee, baashu Soomaaliya u janjeedhaa imika, adeer gacaliya. Ma garat? Calanka Soomaaliyana waxaad ogaan doontaa Isagoo madaxtooyada ka taagan haddii aan iminka wax laga qaban.
Taas waa cilmulqeyb, waa cilmulqeyb taasi. Waxa hadda joogay nagala hadal, saaxib.
Dee inaadeer waa caddaynba sababtu tahay, waad aragtaa dee inaadeer innaga xukuumadaheenii hore waxa u ahayd caado haddii Soomaaliya hadal yaroo lid ku ah uu ka soo yeedho in markiiba ay xukuumaddu u jawaabto.
Waayo, su-aal baan.